Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay soo afjareen howlgalkii gobolka Mudug ee lagu sifeynayay dowladda federaalka Soomaaliya ama maleeshiyaad hubaysan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay soo gebagabeeyeen wejigii koowaad ee howlgal maleeshiyaad ay ugu magacdareen, kuwaas oo ku dagaalamay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaana maamulka Puntland ay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid loogu sifeynayay ciidamo isku sheegay inay yihiin kuwa ka tirsan Puntland ee u goostay dhinacaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana Puntland ay sheegtay in gebi ahaanba maleeshiyaadkii ku sugnaa gudaha magaalada Gaalkacyo gebi ahaanba laga saaray, sidoo kalena saldhiggii ay ka talinayeenna ay ciidanka Puntland ay gacanta ku hayaan. Waxaana maamulka Puntland uu sheegay in waqti xaadirkan dib u heshiisiin iyo sidoo kale kulamo gaargaar ah uu halkaasi ka wado madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintan waxay imaanaysaa xilli dhowaan ama maalmihii aynu ka soo gudubnay gudaha magaalada Gaalkacyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ugu dambeyn keenay in gacanta lagu dhigo saldhiggii ee ciidanka BSF ta ee halkaasi ka dagaalamayay, sidoo kalena maxaabiis ahaan loo qabtay ciidamadaasi. Waxaadna moodaa in maamulka Puntland uu war-saxaafadeed uu soo saaray uu ku sheegay in gebi ahaanba meesha laga saaray ciidamadii ku sugnaa gudaha magaalada Gaalkacyo ee taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni hore waxa uu u sheegay in maamulka Puntland amnigeeda aan la qalqalgelin karin, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba ciidamo aysan keeni karin deegaanada Puntland. Waxaana ciidankii BSF ta oo intooda badan gacanta lagu dhigay, halka qaarka kalena ay u baxsadeen dhinacaas iyo sidoo kaleeto maamulka Galmudug, ayaa iyaguna waxay sheegeen ama maamulka Puntland wuxuu sheegay in arrintaasi dambe aysan isaga soo noqon doonin, sidoo kalena gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, dambe aysan ka dhici doonin rabshado iyo qalalaaso siyaasadeed. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe marba marka ka dambeysa wuu is soo tarayaa, iyadoona haatan ilaa iyo waqti xaadirkan aanan xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faallada in Puntland ay soo afjartay maleeshiyaadkii ciidanka BSF ta ee ku sugnaa halkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.